Maxamed Xaashi Faarax ninkaa lagu eedeeyey ma dilin, waxaa dilay askariga taraafikada ah. Macluumaadkiisoo buuxdaan haynaa, waa noo xiraa markii noogu dambaysay, waa nala macaamileen beeshiisu, waxbaan isku ogeyn, wax ka jira maleh. Cadaaladda ha loo soo noqdo, hana la ogaado Shuute iyo xeerla'aanta ciidamada qalabka sida waxa ay ka shaqeeyaan maalin kasta, waxa noocaasi inay yihiin.
Buuq fadeexad isku beddelay ayaa ka taagan garsoorka dalka iyo sida loogu kalsoonaan karo, kadib markii dhowaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xukun dil ah ku xukuntay nin ka soo jeeda beesha Jareerweyne. Ninkan waxaa la yidhi waa ninkii dilay ninuu dhashay beesha Hawiye, gaar ahaan Habargidir, gaar ahaan Saleebaan. Waxaana dhacdadan ay ka dhacday deegaanka Macaani ee Ceelasha Biyaha, duleedka magaalada Muqdisho. Waxaa dhacday, sida wararku ay tilmaamayaan, qoyska laga dilay wiilka iyo qoyska wax dilay ee wiilkooda uu wax dilay waa ay kulmeen. Wiilkii Macaani dhaawaca uu ka soo gaaray ee marka dambe dhiman doona ayaa laga wada hadlay. Muuqaalo baraha bulshada lasoo geliyey waxaa lagu arkayey odayaasha wiilkii wax dilay oo leh: "Innaga diyaar ayaan u nahay wax allaale wixii aad noogu qasabtaan, sidaa daraaddeed waxaan diyaar u nahay wax allaale wixii daawada ku baxaya in aan ku samayno wiilka, qarashaadka aan ku bixino." Iyadoo xaaladdu halkaas ay taagan tahay oo lacago yar la kala qaatay oo wiilkii kaalin laga qaatay in la baxnaaniyo, ugu dambeyn wiilkii waa uu geeriyooday. Maxkamaddii ayaa kiiskii la wareegtay. Nin taraafika ah ayay yidhaahdeen qoyska wiilka la dilay ee beesha Habargidir waa uu dilay wiilkeena, waxaana uu kasoo jeedaa ninka dilka geystay, sida ay leeyihiin oo ay ku doodayaan, Abgaal Cismaan oo ah beesha madaxweynaha. Haddaba maadaama Hawiye ay isla yihiin, maxaa meesha keenay wiilka beesha Jareerweyne u dhashay ama beelaha Jareerweyne kasoo jeeda? Waa su-aal isweydiin mudan. Marka doodda waxay ka taagan tahay waa laysku bedelay, maadaama ninka looma ooyaan la leeyahay waa tahay isaga ayaa lagu bedelay, sidaa daraaddeed ninkii Abgaal Cismaan u dhashay waa la sii daayay oo markhaatiyaasha ayuu ku dhex jiraaba. Haddaba xaaladda halkaas ayay taagan tahay. Senataro, xildhibaano, wasiiro kasoo jeeda Habargidir ayaa arrintaas ganafka ku dhuftay, sheegayna inaan wiilkooda loo toogan doonin wiilkan kasoo jeeda beesha Jareerweyne, sidaa daraaddeedna ay doonayaan ninkii toogashada mudnaa in la keeno oo ah nin u dhashay beesha Abgaal. Haddaba fadeexadda taagan waa kan Senator Afcadey oo ka mid ah ehelka wiilka la dilay oo hadlaya, dhahaya: "Odayaashii shalay aan la fariisanay ee daawada ogolaa ee lacagta ogolaa markii wiilka uu dhaawaca ahaa taleefanada ayay dansadeen hadda." Waxaana arrintu ay kusoo biyashubatay dhinaca beesha Jareerweyne wiilka loo tooganayo, iyadoo ay yidhaahdeen wiilkaas annaga haddii Al-Shabaab uu yahay waa gooni, laakiin cid haba yaraatee uu wax ka geystay oo ciddeena ah ma jirto, wiilkeenana isaga ma dilin, ninka dilay ayaan u baahannahay. Bal ila daawo senatarka iyo fikirkiisa siduu uga hadlay iyo caddaynta uu soo bandhigay, kadibna qaybta commentiga xor ayaad u tahay, fikirkaaga ayaad nagula wadaagi kartaa.
Maxamed Xaashi Faarax ninkaa lagu eedeeyey ma dilin, waxaa dilay askariga taraafikada ah. Macluumaadkiisoo buuxdaan haynaa, waa noo xiraa markii noogu dambaysay, waa nala macaamileen beeshiisu, waxbaan isku ogeyn, wax ka jira maleh. Cadaaladda ha loo soo noqdo, hana la ogaado Shuute iyo xeerla'aanta ciidamada qalabka sida waxa ay ka shaqeeyaan maalin kasta, waxa noocaasi inay yihiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Amaa bacdu, waxaan rabaa meesha inaan uga hadlo oo iga keenay furintii iyo shaqadii qaranka aan u hayay oon ku qasbanaaday inaan maanta imaado magaalada Dhuusamareeb, arrintaana aan ka hadlo, maadaama tasiilaad badan aanu jirin meeshii aan ka imid oo aan shaqada qaranka ka hayay. Sebtembar 7deedii 2022 waxaa askari taraafika ah ku dilay Maxamed Xaashi Faarax kilomitir 13 meesha la yidhaahdo. Anigu meeshaas arrintaas xog buuxdaan ka hayay. Waxaa kale oo caddaymaha booliiska ay markhaati dhammaan ka yihiin intooda badan inta fooniyaha ku shaqaynaysay, oo anugu aan xataa xoggaal ka ahay, in gacanka booliiska fooniyaha laysaga sheegay in.
Askari, saddex askari oo taraafika ah oo hal mid uu ka hubaysnaay, asagana magaciisa la yidhaahdo Cabdi Maxamed Amiin oo taraafikada ka tirsan, oo asaga keliyihii uu qora ka sitay, ayna la socdeen Cabdirasaaq Cadow Axmed iyo Nuuraddiin Cali Gabayre oo taraafikada ka tirsan, uu ku dilay wiil yar oo anugu aan adeerkiisahay oo la yidhaahdo Maxamed Xaashi Faarax, Ilaahay ha u naxariistee. Kadib waxaa la xiray askarigii dilay ninkaas. Booliiska CID kiiskaas baarisay ku samaysay, laakiin nasiib daro waaba la dabamariyey kiiskii booliiska CID ay isticmaalayeen, waaba la dabamariyey. Heshiis hoosaad ayaa wuxuu dhex maray xeer ilaalinta iyo nimanka ninkaasi ka dhashay. Waxaan kaloo soo dhaafay ka hor waxaa nala soo xiriiray oo noo yimid ahalka ninkaa wax dilay. Waxay noo keeneen lacago ay leeyihiin ninka markaa dhaawac u ahaaye ha lagu daweeyo ninka dhaawacaa, dabadeedna aan wada baxnaanino. Nasiib daro Maxamed Xaashi Faarax waa dhintay. Waxaa laga hayaa cadeymo iyo fiidiyoyaal aan dhammaan la wadaagay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Shuute aan u diray, ninka u sarreeya xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida oo la yidhahdo Generaal, ninka la yidhaahdo ninka jananka aan u diray oo Buulle Kabay la yidhaahdo, asagoo igu yidhi waxaan joogaa Addis Ababa. Kadib markuu wax ka soo diyaariyey kiiskaas, uu rabo inuu ka warwareego kiiskaas, ayuu yidhi waxaan joogaa Addis Ababa. Dhammaanna cadaymihii aan hayay markaan maqlay in shaksi kale lagu eedaynayo ninka, waan u diro, waan la wadeegay. Waxaa idhi Buullow, see wuxuu jiraan? Saaxiibbo horena waa ahayd. Buulle wuxuu ii sheegay arrintaa inuu ka xun yahay ouna arkayo qaladaadka meesha ka jira, racfaanna aan qaadano talada uu isiiyey. Arrintaas waxaa weeye marka waxaan rabaa inaan ogeysiiyo oo aan dhammaanba la wadaagay madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyayaasha baarlamaanka, xildhibaanada Soomaaliyeed, sanatarada Soomaaliyeed, dhammaantiin waxaan rabaa inaan idiin sheego in ninka shabaabka lagu sheegay oo la yidhi waxa uu dilay Maxamed Xaashi Faarax inaanu dilkiisa wax shaqaa ku lahayn. Waxaan rabaa dad haddii la maagayo cadaaladdaa laga galaa. Cadaaladi kama jirto maxkamadda ciidamada qalabka sida, mana laysku hadlay karo. Waxaan codsanayaa madaxda sare ee dowladda, xildhibaanada, inta jecel wanaagga Soomaaliya inay soo farageliyeen oo u soo istaagaan kiiska Maxamed Xaashi Faarax, annagoo garanayna meelo badan oo laga wareegayo wax dhex maray dadka qabaa'ilada Soomaaliyeed awgood baa nimankii diyada noo bilaabay oo wax ka baanshay Maxamed Xaashi Faarax bay waxay isku dayeen kiiskan inay kala heshiiyaan Shuute, xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo waxa lamidka. Waxaan ka digaynaa kiiskaas in loo toogto ninkaa annagu aanaan warka hayn inuu shabaab yahay iyo in kale, shakhsi kale in loo toogto aan ka digaynaa. Mana loo tooganayo. Wax kale haddii dowladda ku eedaynaysa ayaday u taallaa. Maxamed Xaashi Faarax waxaa dilay ninkaa magaciisa aan sheegay oo askariga ah oo taraafikada ah oo la yaqaano oo la wada og yahay. Sidaa awgeed haddaan nahay ahalka Maxamed Xaashi Faarax, haddaan ahay Senator Siciid Siyaad Shurwac, marna ku qanci mayno, manana la ka iibi karo khayaamada qaran oo nuucaasna lakama iibi karo. Ninkaa dembi kale haddii dowladda u haysto ha ku soo eedayso. Nagama dilin Maxamed Xaashi Faarax. Ninka naga dilay Maxamed Xaashi Faarax waa naqaanaa. Arrintaa dowladda ha ku soo baxdo. Dadku waxaa leeyahy balaayo Dhaga la qabtay leedahay, daba la qabta ma leh. Arrintaas waxaan codsi ka ahay maanta oon rabaa Soomaali meel ay joogtaba inaan la wadaago arrintaa in lagu soo baxo. Wax ka jira lama arko. Maxamed Xaashi Faarax ninkaa lagu eedeeyey ma dilin, waxaa dilay askariga taraafikada ah. Macluumaadkiisoo buuxdaan haynaa, waa noo xiraa markii noogu dambaysay, waa nala macaamileen beeshiisu, waxbaan isku ogeyn. Wax ka jira maleh. Cadaaladda ha loo soo noqdo, hana la ogaado Shuute iyo xeerlaanta ciidamada qalabka sida waxa ay ka shaqeeyaan maalin kasta, waxa noocaasi inay yihiin. Maalin kasta waxaana la yidhaha Shabaab waxaas dilaa la tooganaa, ilaa waxba kama jiraane dad la kala iibsaday baa Shabaab la saaraa. Oona waxaa noocaasa qaadan mayno, waa ognahay, waa nala macaamileen, waa wax khaainnimo ah. Waddanka iyo dadka iyo dalka midna wax ku soo kordhimayaan waxaas. Ha la soo taago maxkamadda, racfaanna waa qaadan doonaa waxa uu sameeyey Shuute. Waxaan u baahannahay arrintaas fiiro gaara in loo yeesho. Madaxweyne, fiiro gaara u yeelo arrintan, waana kula soo wadaagay waxyaalaha meeshaa ka dhacay. Ra-iisul wasaare, fiiro gaara u yeelo. Madaxda dalku fiiro gaara ha u yeelato. Xildhibaanada qaranku fiiro gaara ha u yeesheen. Waxba kama jiraan kiiska ninkaa lagu eedeeyey Maxamed Xaashi Faarax oo aan anugu adeerkiisa. Waxaa dilay ninkaa magaciisa aan sheegay oo askari taraafika ah oo boliisku isku sheegeen. Halkaa daraad galab anoo meeshaa fadhiya waxaa idhahayay askari boliisa oo Xamar jooga xilligaas saldhig ka tirsan baa wuxuu lahaa gacankan ka maqlaayay kiiskaa markii la lahaa saddex nimoo taraafika ah oo nin qori ka sito aad dilay Maxamed Xaashi Faarax. Maantana ma Shabaabaa lagu eedeeyey. Waxa nuucaasa dalkan iyo dadkan iyo diinta midna dan uma aha. Madaxweyne, soo farageli. Waxaan kaloo rabaa inaan fiiro gaara saaro, calaamatu su'aal saaro. Meeshii aan u qaada lahayn racfaanka waa Liibaan Cali Yarow. Liibaan Cali Yarowna waa midka soo qoray xalay radinayay wasiirka arrimaha gudaha markii uu yidhi arrintaa ha la fiirso, dib ha loo eego. Ninkii radinaya waaye. Dalkan oo aan laga qaban Liibaan Cali Yarow iyo Shuute, madaxweyne, waxba ka soco maayaan. Waa u jeedaa nin wasiirka arrimaha gudaha oo yidhi kiiskaas dib u fiirin ha lagu sameeyo oo aragtidiisa dhiibtay baa Liibaan xalay wuxuu u qoraayay erayo aan uusan xaq u lahayn. Madaxweyne, dalkan maxkamadda ciidamada qalabka sida meel loo dacwoodana ma laha, meel loo racfaan loo qabtana ma laha. Fadlan waxaan kaa codsanayaa cadaaladda in loo soo noqdo, fiiro gaar arrinta aad u yeelato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.